Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo saara kale oo xiise leh oo ku saabsan oo aad nagala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu daawada kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaas oo kalena aad like-ta iyo commentigana aad hoos noogu reebtid. Waxaanu maanta ka hadli doonaa, haddii Allah dal raalli ka hadlo, warar kala duwan oo ay ka mid yihiin sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku fasaxday duulimaadka magaalada Kismaayo, sidee Ciise Tarabuun oo horey dowladdu ay ugu eedeysay inuu ahaa madaxii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, dilal qorshaysanna abaabulay, imika ay Kenya sheegtay in uu dalkeeda ku sugan yahay, wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo arrintaas aanu ka hayno, iyo qaar ka mid a madaxda dowladaha, dowladdii madaxdii hore ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo tegaya magaalada Kismaayo. Waxaanu kale oo eegi doonaa shirka Octoobar 1deeda ka furmaya magaalada Muqdisho, ma ka qaybgeli doonaa Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale maamulada, sidee ayay uga soo qaybgeli doonaan? Arrimahaas ayaanu warbixino kookooban ka eegi doonaa haddii Allah wadal raalli ka ahaado. Daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo saarag kale oo xiise leh. Sida aynu la soconno, booliiska dalka Kenya waxa ay xalay ku dhawaaqeen in ninka lagu magacaabo Cabdiwaaxid Ciise Tarabuunna ku magac dheer, oo horey dowladdu ay u sheegtay bishii Juun 2017 inay ka qabatay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya weeyaane, hadda uu soo galay gudaha dalka Kenya. Waxaana macluumaadyo kala duwan oo aanu helnay ay caddaynayaan in Ciise Tarabuun uu ka dhoofay Sebtembar magaalada Muqdisho maal bishii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda, bishan aynu ku jirnaan raahde, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana gegida diyaaradaha, iyadoo oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababaha safarkiisa iyo arrimaha la xiriira. Xogta ay baahiyeen sirdoonka dalka Kenya waxay muujinaysaa mid walaac leh oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay safarka ninkan wax ka og tahay, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda war rasmiya oo dowladda ka soo baxay. Wasiirka amniga ayaa horay shir jaraa'id oo u qabtay June 2017 wuxuu sheegay in Ciise Tarabuun oo ahaa madaxii Al-Shabaab ee amniga u qaabilsanaya magaalada Muqdisho laga soo qabtay suuqa Bakaaraha oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaana Tarabuun loo haystay falal waaweyn oo ay ka mid yihiin xaalad la xiriirta dilal qorshaysan, qaraxyo abaabulkood iyo weliba sidoo kale dhagaro uu u maleegay shacbiga Soomaaliya. Macluumaadka aanu helnay ilaa iyo tan iyo dhacdada marka ay soo baxday waxay sheegayaan Ciise Tarabuun dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wareysatay oo warbaahinta uu kasoo muuqday ama laga duubay muuqaalo isagoo arrimahan kaga hadlaya, laakiin weli aan la baahin. Sidaasoo kale maxkamad ayaa la sheegay inay xukuntay oo ay dembiga ku heshay, iyana weli yeelanka faahfaahino kala duwan lagama hayo. Sheegashada sirdoonka Soomaaliya ninkan inay horey usoo qabteenna waxay ahayd mid shirka golaha wasiirada looga dhawaaqay, laakiin in uu la sii daayay ayaa ah arrimo weli xagga dowladda baaqi ku ah oo aan faahfaahin kala duwan laga haynin. Laakiin macluumaadka aanu anagu helnay waxay tilmaamaysaa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan gegida diyaaradaha, uu ka baxay oo isku dayay isagoo socda, kadibna boolisku ay hor istaageen safarkiisa, kadibna ay u fududeeyeen qaar ka mid a laamaha ammaanka ee dalka. Arrintaas oo ah arrimo kala duwan oo xagga sirdoonka oo aanu helnay. Waxaa kaloo jirta macluumaad kale oo sheegaya in Al-Shabaab ay u magacaabeen madaxa East Africa ama bariga kooxdaasi hogaamiya, iyadoo aan la aqoonin sida iyo sifaha uu ku tegay gudaha dalka Kenya oo laamahooda ammaanku ay ogaan waayeen. Booliiska Kenya xalay waxay sheegeen oo warka ay soo saareen Twitterka ay ku daabaceen ay sheegeen inay arrintaas dabagal ku hayaan, qof kasta oo soo sheegana waxay codsadeen inuu laamaha ammaanka xogtaasi la wadaago. Waxaana muuqataa in sirdoonka Kenya hadda ay bilaabeen baadigoobka Ciise Tarabuun oo ay sheegeen inuu yahay hogaamiye dhagar badan soo geystay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii aynu eegno dhanka iyo magaalada Kismaayona, waxa ay xayiraadi ka qaaday duulimaadyadii diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Safarkii ugu horreeyey ayaa shalay tegay saddex duulimaad diyaaradeed, maantana waxaa tegaya diyaarado kuwa shacabkaa. Waxaana warar kala duwan oo aan iyo baaris aan samaynay aan ogaanay in dowladda federaalku ay shuruudo kusii daysay tegitaanka ama xayiraada ay ka qaaday gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a guddiga ee duulista hawada ee Soomaaliya, gaar ahaana duulima shirkadaha diyaaradaha dadka iskale, waxay ii sheegeen in shan shuruudood oo kala duwan lagu sii daayo oo ay ka mid yihiin inay soo gudbiyaan Liiskooda duulimaadka waqti ka hor inta aysan u socdaalin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Sidaasoo kale waxaa la amray inaysan qaadi karin siyaasiyiin kala duwan oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, senataro, xildhibaano iyo madaxdii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana iyana ay sheegay loo sheegay inay arrintaasi tahay mid ay kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ah in madaxweynaha Jubbaland aan duulimaad diyaaradeed loo qaadi karin meeshuu doonaba ha ahaadee, islamarkaana aysan duulimaadka adeegsan karin ama diyaaradaha adeegsan karin Jubbaland. Diyaaradii la adeegsado oo uu meel ka mid ah dalka uga baxana ay ka dhigan tahay in ay tahay mid gashay dembi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tallaabo kusoo oogi doonto. Waxaa kaloo ka mid a duulimaadyada in la kontaroolo oo bixitaankooda iyo imaanshahooda labadaba ay la socoto laamaha sirdoonka ee dalka iyo kuwa saadaasha hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amaradan way u hoggaansameen duulimaadyada diyaaradaha, waxaana la sugayaa sida ay uga falcelin doonaan marka ay warar kala duwan sheegayaan dhowaan inay magaalada Kismaayo u raaci doonaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, senataro hore, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo weliba sidoo kale madaxdii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo ayana noqon doonta haddii ay suuro gasho inay tahay weji kale oo xaaladda kala duwan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ay yeelato. Sidaasoo kale inay adeegsadaan diyaaradaha Jubbaland ayaa ah arrin marar badan dhici jirtay, waxaana aan la aqoonin sida ay hadda suuragal u tahay haddii qaar ka mid a madaxda Jubbaland oo kasoo duula magaalada Kismaayo ay yimaadaan, kasoo duula magaalada Nairobi ama Kismaayo ka duula oo Nairobi ahdaay, waxay adeegsan doonaan ayaa iyana ka mid a arrimaha kala duwan ee aadka la isku weydiinayo sida ay u dhici doonaan. Arrinta Jubbaland weli waa xaalad cakiran, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana wadahadallo badan loogu baaqay in arrinta ay ka gasho. Warar aanu helnayn waxay sheegaya inay bilaaban karaan wadahadallo hoose oo dhinacyada dhex maraya. Magaalada Muqdishona dowladdu waxay kala oshaacisay inuu ka qabsoomi doono 1da bisha Oktoobar kulan looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaas waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka indhaha loogu hayo oo ku aadan sida ay uga qaybgeli doonaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana kuwa ay hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa sheegaya in kulankan ay si wada jir u qamqaabanayaan beesha caalamka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la filayo in dhammaan ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland, oo ah labada dowlad goboleed hadda ugu badan ee ay hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayay dad badan sifeynayaan inay tahay in dhinacyadaasi oo dhan ay kulanka kasoo qayb galaan, waxaana aan la aqoonin waxa ay xaaladaasi ku dambeyn karto xilli ay jiraan diidmo dhinacyada qaarkood ay ka muujinayaan kulanka. Warar kala duwan oo aanu ka helnay dhinacyo siyaasadeedna waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso oo cadaadis beesha caalam ku saartay ee kulankan ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowlad goboleedyada qaarkood hore waxay usoo jeedeen kulanka lagu qabto meel ammaana oo dhexdhexaad u ah dhinacyada oo dhan, arrintaas oo ahayd waxyaabaha kala duwan ee laga wada hadlayay. Dalka Jabuuti ayaa lasoo qaaday, Ethiopia ayaa iyana sidaas kale lasoo qaaday, Garowe ayaa ku jirtay meelaha kala duwan ee la xulinayay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay shalay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu u shaaciyey in kulanka uu ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 1da ilaa iyo 2da Oktoobar. Kulanka waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlaya waxaa ka mid ah siyaasadda ee doorashada dalka ee 2021 la doonayo in ay qabsoonto, maadaama 27-ka December ee sanadka 2020-ka uu ku egyahay muddaxileedka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa laga hadlayaa amniga, qoondada dhaqaalaha, beesha caalamku sida ay u taageeraysa Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka la xiriira. Arrimahaas oo dhanna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay isku maandhaafsan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Puntland ayaan la aqoonin haddii aysan Jubbaland imaan kulanka sida ay ku tegi karto. Warar kala duwan oo aan ka helay dhanka Puntland waxay sheegayaan madaxweynaha Puntland ay u qorshaysan tahay kulanka inuu tago oo uu ka qayb galo. Waxaana sidaas kale Jubbaland wararku ay sheegayaan in ay soo dirsan karto wafdi hooseeya, hase yeeshee wafdiga imaanaya laftigiisa ayaa ah waxyaabaha kala duwan ee diiradda la saarayo sida ay u noqon karto wax meel mara. Waxaana magaalada Muqdisho wararku ay sheegayaan in wasiiro uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland ay suuragal tahay inuu kulanka ka qayb galo oo uu kaloo ka mid yahay wasiirka maaliyadda. Hase yeeshee ma jirto faahfaahin arrinta caddaynaysa. Dowlad goboleedyada qaarkood waxay walaac ka qabaan xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku eedeynayaan dowladdu inay siday doonto u adeegsato ciidamada ammaanka. Sidaasoo kalena warar kala duwan ayaa sheegaya in tallaabooyinka socdaa ay noqon karaan kuwo dhinacyo badan leh oo ay qeyb ka yihiin. Waxaana ilaa iyo hadda si weyn indhaha loogu hayaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya kulanka ay u maareyn karto oo dhinacyada oo dhan. Dowladdu waxay haysataa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir oo taageeri doona soo jeedinteeda kulanka.
Oo khudbadaheeda ayidi doona. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda qabanqaabada soo dhaweyntiisu ay ka socoto Muqdisho ayaana ka mid ah dadka kulanka cidda shir guddoomin doonta, waxaana aan la aqoonin sida ay dowlad goboleedyada kale awoodda ama codkooda u midayn karaan, maadaama ay hareen laba dowlad goboleed oo keliya, oo mid ka mid ah wararku weli ay sheegayaan sida uu uga qaybgelaya kulanka inaysan ahayn si waadaxa oo ilaa iyo hadda la ogyahay. Arrimahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli dowladda waqtigeeduna uu soo gaabinayo oo waqti yar hadda uu harsan yahay, mucaarad badanna uu jiro oo weli aada la isugu haysto arrimaha doorashooyinka iyo halka la aadayo iyo waxyaabaha la xiriira, oo dowladdu ay siyaabo kala duwan ilaa iyo hadda iyadoo u doonayso aysan caddayn nooca doorasho ee ay doonayso inuu dalka qabsoomo. Arrimahan iyo kuwo kaleba waxaanu marar badan ku falanqeyn doonaa barteenna aanu YouTube ku leenahay ee Puntland Times. Daawad, waxaanu si xushmad lii qadarile kaaga codsanaynaa muuqaalkan la soo wadaagta asxaabtaada, mar kale aad nagu soo biirtid oo aad rukumatid, subscribe aad tidhaahdid, sidaasoo kale like-ta inaadan lama suugin, commentigana aada hoos waxa aragtidaa u tahay aada noogu reebto, waayo aragtidaadu waa midda aanu ka markasta ka micyaar qaadanayno halka aanu u jihaysanayno. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Soomaali baale.